Dowlado kale ayaa wax inoo keenay, waxaynaan inagu dooran, waxaynaan inagu dalban ayaa maxaan kula laynoo keenay.
Shicibka waxaa looga baahan yahay horta shicibku dee inuu u hoggaansamo shuruucda oo aanu dee ganafka ku dhifanin. Laba, waxaa looga baahan yahay inuu dowladdiisa ku kalsoonaado.
Waxaan soo baxnay yarkii gaadhiga sifeynayey oo gaadhigii doonaya inuu qaato. Dowladdii baa ka baxday. Gaadhigii ninkii isagaa qaatay, wuxuu doonu ku sameeyey, annaguna ama lugee ama cid kale ha ku qaato, guryaha iyagaan tagnay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo marti sharafta igula sugan munaasibadan wacyigelinta bulshada iyo dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha oo intiisa faraha badan le aada la socoteen. Hadda wakhtigan iyagana waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha tirada badan ee barnaamijkan dib ka daawan doona iyo inta tooska noola socota labadaba. Sida aan la wada soconno, qaranka Somaliland 1991-kii ayaa madax bannaanidiisa dib uula soo noqday, iyada oo madax bannaanidaasina ay qaaatay wakhti dheeraa oo halgan dheer kadib. Waxaa dalka lagu soo noqday iyadoo ay markaasi burbursan yihiin dhammaanba kaabayaasha dhaqaale, arrimaha bulsho iyo waxbarashada iyo caafimaadkuba. Waxa ay Somaliland ku guulaysatay in ay 14-kaasi 34-kaasi sanno ay horumariso adeegyada dhaqaalaha bulshayaasha kaaba dhaqaale, waxaanay suuro gelisay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, iyada oo ilaa lix dowladood ay isbedeleen oo afar ka mid ay ku yimaadeen codaynta iyo rabitaanka bulshada. Waxaa Somaliland muddadaasi ay suuro gelisay inay horumariso adeegyadaasi dhaqaale oo halkan Hargeyso aan igala hadlaya laftirkeeda wakhtigaasi iska daa waxbarasho iyo caafimaad aanay lahaynba leydh iyo biyo midtoonna. Haddana dowladahaasi iyo meerisyadaasi soo tolmayaa mid walba waxa ay soo gaadhsiisay wakhtigeeda iyo waayaheeda ay lahayd, iyadoo qaranka Somaliland muddada caalamkana fara badan kasoo shaqeeya, jaamacado waaweyn oo dalka dibadiisana wax ka dhigay, isagana waqtigiisa qaaliga aad baan uga mahad celinaya. Dhinacayga bidix haddaan soo noqdo, waxaa jooga Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isaguna ka mid ah khubarada Somaliland, runtii dowlado fara badan oo waddamadan jaarka nahayna kasoo shaqeeyo, dowladaha qaarkood arrimaha dibadda iyo dhaqaalahaba gundhigu ahaa, iminkana la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha oo runtii khibrad dheer arrintaasi uu leeyahay. Dhammaantoodba waxaan filayaa kelmadaha iyo mawduucyada aynu weydiin doono inay yihiin dadka bundhiga ah ama aqoon cid ka tarisa aynaa weydiin karaan. Cid kastoo munaasabadda soo qabanqaabisiina waan u mahad celinayaa, idinkana waan idiin mahad celinaya. Anigoo soo koobi doona uun si kooban, waxaan ku horeyn doonaa Professor Bulxan baan ku horeyn doonaa. Maxaynu ku qeexi karnaa, Professor, dowladnimada? Markaynu dowladnimo leenahay, mas-uuliyiintuna waa ka hadleen, laakiin aqoon-yahanimo ahaan adigu dowladnimo maxaad ku qeexi lahayd?
Inkastoo ay ku habboon tahay inaan qof walba aqoonsado magacii iyo mansabkii uu hayeyba, hase yeeshee wakhti badan baanaan hayn. Waan idin wada salaamayaa, waana ku faraxsanahay shirkan aynu isugu nimi. Wasiirka maaliyadda gaar ahaan waxaan ka wadaa informationka, wacyigelinta iyo maxaan ku idhaha, Sheekh Axmed Yaasiin, waa niman ixtiraam badanna u hayo, kalsooni badanna u hayo. Ninka maanta hawshaa haya ee muhiimka ee durba wax dhaqdhaqaajiyey, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo wixii oo dhan, aad baan ugu hambalyaynayaa, waanan rajo ka qabaa in uu sii wadi doono, uu sii kobcin doono. Xaggan dowladnimada, anigu waxaan u haystaa marka u horeysa inay ka timaado shakhsiga iyo meeshu ku soo koray iyo xaaladdu ku soo koray. Wax hadhow uun loo dhiibaye maaha, waayaruun iska qabsanayo. Haddii uu ku soo koray family iyo bulsho isagu uu ku soo koray oo dee maxaan ku idhaahaa mabda'ii iyo qayimkii ay lahayd bulshaduba haysta, berri ka maalin marka uu korana qof nidaam u diyaara weeye. Midda kale waxaan u haystaa ma ahun shaqsigee, familiga iyo maxaan ku idhahaa qarankuna way ismithaalaan. Familigu markuu wanaagsan yahay ama familiesku marka qoysasku wanaagsan yihiin, in maxaan ku idhaha dowlad la dhisaana way wanaagsanaataa, waayo halkaasaa disciplinku ka bilaabmaa. Dadku siday isugu xidhan yihiin iyo siday u kala faa'iidaysanayaan, halkaasaa wax ka bilaabmaan. Familigu, qoysku waa dowlad, waa dowlad. Madax bay leedahay, shacab bay leedahay.
Qaar wax bartaa, qaar wax u baahan baa jira. Waa dowlad yar oo dhisan oo natural ah, weliba naxariis iyo kalgacaylna ku dhisan. Maaha qasab, maaha violence, kuma iman, wax natural ay ku timi. Marka familiga, inta ay familiesku wanaagsan yihiin ayaa wixii kale la dhisayaana hagaagaan. Laakiin familigu markuu dhibaataysan yahay, shaqsiguna waa dhibaataysan yahay, bulshaduna waa dhibaataysantay. Xaggan dhaqaalaha lagu xidhaynaa waa muhiimo. Haddii familiga ka soo qaad dowladda, waan ku yardari doonaa. Familigu markuu dhaqaaluhu ka xun yahay, waa culays, waa stress, waa dhibaato, waa baahi, waa khilaaf, waa mushkilado, waa kala yaac, waa gacanqaad, gacan ka hadal weeye. Waxa weeye stress xoog leh ayay ku leedahay oo violencekuna halkaa ayaa marka hore lagu bartaa dadku siduu la dhacay. Marka waan soo noqon doonaa at least.
Marka hore dulmarka maynu dhigi doonaa, marka dambe si dhiibiyo geli doona isla su-aashaasi. Professor, waxaan adiga kuu sii raacin doonaa uun markaynu dowladnimada saa u qeexno ku dartid aragtida aad ka qabto, muxuu yahay xiriirka dowladda iyo dhaqaalaha ka dhexeeya?
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada, aqoon-yahanka, ardayda, dhalinyarada kale ka soo qayb gashay, kadibna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dee waxay noo micneeyey Professor Bulxan dowladnimadu waxay tahay, laakiin waan kaabaya. Dowladnimadu waxay tahay waxaa runtii sharaxaya qaybaheeda. Saddex qaybood bay ka kooban tahay dowladoo dhan: qaybta sharciga iyo qaybta fulinta iyo qaybta cadaaladda. Marka halkeebay iska soo galaan qabiilka iyo dowladdu? Qabiilka iyo dowladdu waxay iska soo galaan, qabiilkuna saddexdaas buu leeyahay: wuu ku garsoorayaa, wuu ku difaacayaa, wuu ku daryeelayaa. Marka nidaamka dowladdu uu daciifo, waxaa xoogaysanaya nidaamka qabiilka. Nidaamka dowladdu markuu xoogaysto, waxaa daciifaya nidaamka qabiilka. Marka si aynu runtii uga badbaadno dhibaatada qabiilku, de weliba wuu jirayaa, siduu shiikhu yidhi, dee waa loo dhashay, curshi ma laha qofku inuu hebel yahay, reer hebel yahay, wax curshiya ma laha, laakiin waa sida loogu dhaqmo weeye. Marka waxaan qabaa haddii aynu adkaysano nidaamkeena dawligaa oo dadku ku kalsoonaado qofku inuu kana helayo cadaaladdiisa iyo wuxuu xaq ugu leeyahay daryeella ka helayo, markaa danayn maayo reerka. Marka qaacidadu waxa weeye sidii aynu u xoojin lahayn dowladda. An waxaan dee dadkii horaan ahay oo waxaan soo gaadhay tii kacaanka. Siciid wuxuu yidhi, wasiir Siciid wuxuu yidhi, waxaa jirta iminka in xadka dhinaca kalena dowladnimadu shaqayso, dhinaceennana aanay shaqaynin. Anu waxaan garan meelay ka shaqayn jirta halkan oo dadku dowlad iyo shicib ahaayeen, oo dowladdu qoriga lahayd, shicibkuna uu lahaa, maxaan idhahdaa, fuli, maxaan idhahdaa, inuu dee ma taqaannaa uu raaco sharciga iyo nidaamka, aanu qori la soo boodaynin. Inkastoo berigaa dee aanay jirin social media oo ma taqaannaa si dadka loo gaadhaa runtii ay fududahay, haddana waxaan qabaa runtii haddaynu doonayno inaynu ka baxno qabiilka iyo dhibaatooyinkiisa, inaynu u baahannahay inaynu xoojino dowladnimadeenna.
Aragtiyaha labada professor ay tilmaameen intaad raacinaysid kana.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa martidan sharafta leh, madaxda, wasiirada iyo marti sharafta kale ayaan aad u salaamaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka inoo soo qabanqaabiyey arrintan, arrin aad iyo aad muhiim u ah, laba qodob oo waddan waliba ku dhisan yahay oo aanba isqaadi karin, aad u waaweyn: dhaqaalihii iyo isxukunkii. Waxaan u malaynayaa madashan halkan aad ka samaysay, wasiir, inay sii socoto waan ku talinaya anuguyo. Malaha saddexdii biloodba mar intaan isku nimaadno, maanta halkay inoo joogto laga sii ambaqaado.
Sidaa wax badan badan baa inoogu horreynaa. Oo haddaan labada subject soo noqdo, waa dowladnimo iyo dhaqaale. Labadaa haddaad sugto, maxaaba kuu hadhay? Waxba kuuma hadhin. Dowladnimada aan ku horeeyo ama government, midna waa dowladnimo, midna waa dowlad wanaag. Dowladnimo iyo dowlad wanaag labadani, sidaan sheegay, waa laba waaweynoo dee jaamicadaha mid waliba wuxuu leeyahay qaybo kale goongooniya oo muddo la dhigto iyo mid waliba leeyahay. Laakiin dee maanta waan dulkaxaadsanaynaa. Dowladnimo horta waa isxukun. Isxukunkaa maxaa keena? Waxaa keenay waxa loo yaqaano af Ingiriisiga "the fittest survives". Haddaanay dowladi jirin, dadku intay gabta iska saaraan, qofka ugu xoog weyn baa noolaanaya. The fittest survives. Waxaa la yidhi, war daba si aana saas u dhicin, aan ishabayno, haddii kale waa ismarinaynaa, aan isxukun samaysano baa la yidhi. Isxukun aan samaysano. Ayaa isxukun samaysanaya? Dad wax ka dhexeeyaan baa samaysanaya, dad wax wadale baa samaysanaya. Dal baa ka dhexeeya, hadday doonti diin baa ka dhexaysa, laakiin necessary maaha. Hawaa ka dhexaysa, bad baa ka dhex, waxay wada leeyihiin baa jira. War iyadoo la ogyahay qof waliba wixiisa inuu isagu maamulanayo, haddana dee qofkaa haddaan cid ilaalisaa jirin, waa lagu soo duulaya oo laga qaadanaya, dhowr baa isugu tegaya. Markaa horta dowladnimada cabsi baa keentay. Dowladnimada cabsi la kala baqayo ayaa keenta. Markaasaa groupkii intay shireen baa waxay leeyihiin, waxaad ka soo qaadaa, I think horena inaan uga hadlay, reerkeenna miyiga ayaan ku soo wada kornay. Nin la yidhaah baa jira Cidla Dege baa la cidla dege. Adhigiisa iyo islaantiisa iyo carruurtiisa iyo awrkiisaa ku filan. Eegada cidna uma baahna. Cuntada xoolihiisa Ilaahay baa keena, roobkaa keena, cid roobaysa ma jirto. Meeshuu doono iyuu ka dhacaa. Waraabaha iyo dacwadana carruurtiisaa ku filan. Ma dowladdu ma baahna isagu. Laakiin marka ay timaado security issue, qolooyin kale meesha ku soo kordhaan, ee waxyaalo ka waaweyn reerkiisa yimaadaan, ayuu reer kale la degayaa. Labadii reer markaa waa inay wax ku heshiiyaan. Yaa waraabaha inaga celinaya? Yaa libaaxa celinaya? Yaa xoolaha inoo doonaya? Aan iskaashano bay odhanaya. Aan iskaashano, aan iskaashano. Waa cabsi bay ka timi aan qofku baqayo. Iskaashigii markaa wuxuu noqday in la wada ilaashado waxa la wada leeyahay. Waree dhaqol ay nagu soo duulayso, dee meesheennii bay ii qaadanayaane, aan ka ceshano, waxbay naga dhexeeye bay odhanayaan. Markaasa dabeetana ay ama ciidan samaysanayaan, habkay isku maamuli lahaayeenna markaasay dhiganayaan. Ee wasiiradu sheegeen, habkay isku maamuli lahaayeen ayay dhiganayaan, qaanuunkii bay dhigayaan sidii la isku maamuli dhigay. Marka dowlad horta halkaas ayay ka bilaabantay. Dowlad wanaagna waxa weeye waxaa la yidhaha inclusivity, in dadkaa meesha isugu yimid, labadaa nin ee meesha ku shiray ee isku yimid, ay waxay isku maamuli lahaayeen ku heshiiyaan, inaanay kala badsan. Hadday kala badsadaanna siday u kala xoolo badan yihiin u kala badsadaan, laakiin aanay isdhicin. Marka dowlad wanaag waxa weeye qaanuunkii ay dowladdu ku shaqaynaysay ee innagu aynu samaynay, haddaynu lahay labadii qof ee wax isku darsaday inay kaa ku shaqaysay dowladdu, kaasay ku shaqaynaysaa. Ayaa markaa kharashkooda bixinta innagaa bixinayna, waa tan cashuur nidhi, innagaa bixinayna. Adna neef baad keeni, adna neef baan keeni. Waxay ku noolaanayaan halkaasaynu ku siinaynaa. Haddaynu afgaran weynana waa eryeynaa, qaar kalenu samaynayna. Horta dowladii waa taa. Dowlad wanaagna waa wax kale ma aha, qaanuunkii aanu anagu ku shaqe weeyaan.
Ka dhexeeya bulshada iyo dowladda. Haddaba professor, muhiimka u gudagalay doonaya in gudagalo waxa weeyaan, maxay bulshada uga baahan tahay dowladda, dowladduna maxay bulshada uga baahan tahay? Waa professorku qeexay inay laba heshiinaya ay yihiin adeegyada ay dowladda uga baahan tahay bulshada ayana siiso, bulshadiina maxay dowladda uga baahan tahay?
Nabadgelyo horta ta horeysa, sidii loo sheegay, waxay uga baahan tahay daryeel aanuu shaqsigii ama qoyskii ku fillaan karin. Cudurraa yimaada, ya pandemic baa yimaada iyo maxaan ku dhaha mushkilado waaweyn oo iska daa qoys socota adduunyada iyo technology-ga Iyo wixii wax laga qaban lahaa awooddiina haysa. Dowladdu waxay shacabka uga baahan yihiin in carruurtooda iyo iyaguba hadday xanuunsadaan, xanuunno aanay waxba ka tari karin iyagu, meel habaysan oo daryeelkooga ka shaqaysa. Shacabku waxay uga baahan yihiin dowlad in carruurtooda wax la baro, ay wax bartaan oo horu socdaan. Dowladina waxay u baahan tahay horta dowladii dowlad maaha haddaanay shacab lahayn. Waxay xukuntaana ma jirto, waxay xaddaana ma jirto, waxay boobtaana ma jirto. Wax ixtiraama ama shacabka iyo wixii ay u qalmaan siisa shacabka ay uga baahan tahay. Marka kuwaababa sii wada qaadi karee, halkaa markaan ku joojiyo, waxa aan qabaa weli aynaan ka hadlin waxa weeye, maalan ba Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay, maxaan ku idhahaa, dhaqankeennii asalka ahaa, sidii ay wax u soo baxeen aynu u samaynin. Nasiib daro, waa layna qalindaaray, horaa laynoo qalindaaray, mustacmar baa laynaga dhigay, dowlado kale ayaa wax inoo keenay. Waxaynaan inagu dooran, waxaynaan inagu dalban ayaa, maxaan ku lahaa, laynoo keenay. Dowladahaasina waxay xukunka inoo keeneen waa mid ina kala qaybinaya oo laynagu xukumhayo. Systemkii dowladnimo wuxuu markaa galay tii wax qaybinaysay ee dadka isku dilaysay ee waxna dhacaysay. Corruptionka laga hadlaya mid inaguna aynu keennay maaha. The whole system of colonial rule was corrupt to the core, gebigeegu. Markaa tii waynu ka tagnay baynu isleenahay, kamaynaan tegin, weli way nagu jirtaa, soomaad garan, oo waynu kala qaybsannahay. Sidii baa laynoo innagiibaa imika waxaanu noqonnay mashiinno mar hore la soo buuxiyo. Ayaynaan isqabsanayn innagu horta, bal aynu ogaano meesha ay wax ka yimaadeen. Xanuunkaa weeye ee dhibaatada. Xorriyaddii markii aynu qaadanayna dabcan waa la dadaalay, laakiin maxaa soo kordhay? Laba arrimood. Tan qabyaaladda waa tii laynagu kala qayqaybin jiray asalkaba, oo dee reeruhu qabiil ha aadaan, reere ha aadaane, iyagoo wada degan marmarna isqabsada, xeer ay ku kala baxaan iyo sibaa jirtay. Ma jirin iminka with colonial rule. Marka colonial ruleku weli wuxuu inagaga jiraa, yacni dhuuxa ayuu inagaga jiraa. Haddaynaan kaa fahminna wax maynaan fahmin baan qabaa. Last point waxa weeye, intii ka dambeysay qabiilkii waxaa ku soo biiray class division, kala qaybsani dhaqaale, oo maxaanku idhaahaa, qaar xagga sare jiraan, qaarna hoosta jiraan, oo hore aan ahaynoo reeraha sida Cabdiraxmaanba uu sheegay amaba dee aynu ognahay, class system ma jirine, dadku wixii ay haystaan bay wadaagi jireen inta ay karaan. Class system baa dhismay. Dowladdii waxay ku dhisan tahay to this day class bay ku dhisan tahay, kala qaybsani bay ku dhisan tahay, mid haysta iyo midaan haysan bay ku dhisan tahay. Wixiina waxay noqdeen qof walowba baadaysaa doolarkii ken, doolarkii doon, si kastaba ku helo, soo maad garan. Doolarkii markaa muxuu ku geynayaa? Guri weyn, nolol wanaagsan oo caynkaa iyo caynkaa.
Sidee dhaqaalaha inuu gacanta haysanay uu kobcin karnaa? Muxuu yahay aynu dhaqaalaha ku horumari karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal aan isku xidho marka hore dhaqaalaha iyo dowladda iyo dadweynaha. Dhaqaaluhu wuxuu ka dhashaa marka la isu geeyo maal iyo muruq iyo maskax iyo farsamo iyo kaabayaal iyo maamul. Marka la isu geeyo ayuu dhaqaaluhu dhashaa. Dhaqaalaha dhalintiisa waa maxay doorkay dowladdu ku leedahay? Dowladdu waxay ku leedahay oo laga rabaa marka ugu horreysa, si hore loo sheegay, inay sugto amniga. Dowladda waajibkeeda ugu horreeya maaha inay quudiso ka gaajoonaya, inay tacliin siisto ka yar, inay daweyso ka xanuunsanaya maaha. Waa amniga shakhsiga. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda inay amniga sugto, kaasi waa kow. Inay sugto xasiloonida siyaasadda oo isaga laftigiisu saameyn ku leh dhaqaalaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay xasiliso Amba dejiso nidaamka maaliga oo ascaartu, sicir bararka inay ka ilaaliso, sarifka baxaadiga inay ka ilaaliso oo ay dejiso labadaba iyo wixii kale soo raacay. Waxaa looga baahan yahay dowlad wanaag amba maamul wanaag. Markaa maamul wanaaggu muxuu yahay? Maamul wanaagga wax kale mee, waxa weeye inaynu ku dhaqanno wixii aanu dhigannay innagu sharciga ah oo si siman loogu dhaqmo. Kaa weeye maamul wanaaggu. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay inay bixiso adeeggii bulsho iyo inay maalgeliso kaabayaashii loo baahnaa. Maxaa shicibka markaa looga baahan yahay? Shicibka waxaa looga baahan yahay horta shicibku dee inuu u hoggaansamo shuruucda oo aanu dee ganafka ku dhifanin. Laba, waxaa looga baahan yahay inuu dowladdiisa ku kalsoonaado, oo haddii dee dowladda kalsooni siisa, dee waa inuu isaguna ku kalsoonaado. Waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaaco marka loo baahdo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu cashuurta bixiyo, ila dowladdu cashuur la'aan ma shaqayn karto. Waxaa kaloo loo baahan yahay, qofka muwaadinka looga baahan yahay inuu waddankiisa maalgashado oo aamino sidaynu shaqo u abuuro.
Aad baa mahadsantahay, Professor Beyle. Aan kusoo noqdo arrintaas, su-aashaas iyo dowladda dhaqaalaha. Dowladdii markay dhaqaalaha gacanta ku dhigto, dadkii way bixinayaan cashuurtii, haddana qaarkood baa bixin cashuurtii. Maxaa in wax loogu qabto soo maha? In waxbarasho bilaash in helo soo maha? In caafimaad bilaash in helo soo maha? Sidee dhaqaalihii dadka loogu celin kara? Dowladda xagga dhaqaalihi ka keenaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinta dhaqaaluhu waa waxay dowladda iyo dadku iska kaashadaan. Dhaqaalaha intiisa badanna waxaa sameeya dadweynaha. Wax la wada leeyahay resourceska iyo wax la kala leeyahay baa jira. Waxa la kala leeyahay baana ka badan wax la wada leeyahay. Marka dowladda mas'uuliyaddeedu, mas'uuliyadaha professorsku sheegeen baa ka mid ah inay dadkana kala ilaaliso, iskuna ilaaliso, waxa ka dhexeeyana ay shaqo weyn ka qabato, isku hagto, isku hagaajiso ayaa meesha ku jirta. Now, dhaqaale waa wax soo saar. Wax soo saarna waxa weeye waxa la yidhahdo time sensitive. Eeg, haddaad shaqo tagtood waxba soo saari weydo, waxba may soo bixin. 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Dhowr jeeroo horena waynan ka hadlay baa laga yaabaa. 8-daa saacadood waxbay ku salaysan yihiin. 8-daa saacadood sabab baa jirta 10 looga dhigi waayey ama 12 ama 8 ama in ka yar. Waxaa loogu talagalay dhaqaale korodh la yidhi intaasi ha korodho ayaa dabeetna dib loo soo shaqeeyey, hoos loo soo celiyey. Markaasaa yidhi qofku hadduu 8 saacadood shaqeeyo, kharashka ku baxayana aan ognahay isagii faamiligiisa way ku filaanaysaa, isaga wax yarna wuu dhiganayaa, cashuurtana wuu bixin karaya. Wuxuu yahay waxa weeye 8-daas saacadood inaad hagarli u shaqayso. Yaadeer, sideedna ma shaqayno, afarna ma shaqayno, waxbana ma shaqayno. Ya ama dowlad ha noqoto ama maybe private sectorku waa shaqeeyaan, laakiin innagu haddaan dowladdii nahay, dadka privateku dowladday ku daydaan. Haddii la shaqo tago, 8 saacadood loosoo shaqeeyo, waddan waliba cirkaasu maraya. Waddannada maanta haddaan iska rab dhigno Kenya, kuwa kale, waddannadoo dhan, waddanba waddanka uu ka shaqo badan yahay ayuu ka dhaqaalihiisu ka xooggan yahay. Waddanba waddanku ka saliid badan yahay maaha, waddanba waddanku ka badwan yahay maaha, waddanba waddanku ka dad badan yahay xataa maaha. Waa waddanba waddanku ka shaqo badan yahay ayuu ka dhaqaalo badan yahay. Waana wax caddaana oo la arki kara weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadku hadday dowlad samaysteen oo ay yidhahdeen dowladay adaa noo madaxa, dee waa inay ka dambeeyaan. Hadday ka dambayn waayaan, kamana dambaynayaana. Waxaan kuu sheegaya fittest survives baa meesha jiro. Qof waliba aroortii wuxuu ku talagelayaa inuu isagu wax soo helo. Kol hadduu isagu wax soo helaya, ama qabiil ha kaashado ama cid kale ha kaashado, meeshuu doono kor dhacaya, dagaal buu gelaya. Markaa dowladdii way daciifaysaa. Markaa baashan qabiile la yidhahda waa mushkiladaha lagu shaqaysanayo bay ka mid tahay, waa lagu shaqaysanayaa. Marka Waxaan anigu leeyahay dib aan isugu noqono oo debateyadan intaan weyneyno, wasiir, intaan weyneyno, si frequent u samayno, muddadii mar soo celino. Dee dadkiiyo dowladdu inay isbartaanoo dowladdu dadku inay dowladdu iyaga leeyihiin, iyagu samaysteen, ay ogaadaan kana dambeeyaan. Mar hadday ka dambeeyaan, dowladduna of course waxay ku tala jirtaa qof waloo shaqo helayaaba inuu imtixaan ku helo, oo taasi wax badan bay yaraynaysaa. Qof waloo shaqo helayaaba hadduu imtixaan ku helo, wax badan baa yaraanaya. Dee private sectorku saasuu sameeya, laakiin public sectorkuna inuu saas sameeyo wax badan baa yaraanaya. Marka dowladda iyo dadka dowladda samaystay inay isbartaan, wax isku ogaadaan, ya ayaa runtii meesha ku jirta. Haddii wax soo saarku yaraado, dhaqaaluna hoos buu dhacaya.
Qodobka professor sheegay, qodobka muhiimka ee aan doonaya inaynu yar dul istaagno, inay dadkii dowladnimadu isbartaan oo qofku dowladnimo dowladdii u aamino, waa qaybaha wacyigelinta ku saabsantay. Maanta waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa ama aynu u joognaa inay dadku qaarkood dowladdii u arkaan waxaanay lahayn. Hadduu hadda mudaharaad dhaco, dhaqaalaha la burburinaya waxa weeyaan dhaqaalihii dowladda, gaadiidkii dowladda, guryihii dowladda. Dadkii waxa haystaan dowladdii iyo dadnimadii wax kala gaaro oo kaga aarsanaya cadhadiisa ama arrintiisa uu doonaya. Arrinta professor sheegay waa inay dowladnimadii dadkii Aamina. Maxaynu tala ahaan aynu leenahay dowladnimadu dadku inay bulshadu fahmaan oo waxaanay burburinaya dhaqaalahoodii yahay, dowladduna dowladdoodii tahay, sidee loo fahansiin karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Shacabku inay fahmaan dowladnimada iyo waajibaadka ka saaran waa hadal meel ku yaallo oo clear. Dowladduna iyo dadka hayaana inay shacabka fahmaan waa muhiim. Anugu xilku wuxuu saaran yahay kuwa dowladda hayaan ku leeyahay iyo mutacalinka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga, kuwaasuu saaran yahay. Shacabka inaad tidhaaho kalsooni isii waa inaad kasbataa, maaha waxaad dalbanayso. Haddaanad kasban, dee way ku diidayaan. Hadday ku diidaan oo haddana aad fahmi weydo, way kugu mudaaharadayaan. Haddii ay kugu mudaahara oo diiddo, qori bay qaadanayaan. This is history in badan dhacday oo dee maxaanku idhaahaa, Marie Antoinette oo caam ahayd oo dee naagtii Faransiiska ahayd ee boqortooyada ku jirtay ayaa shacabkii ee class baa dhergey oo wax walba cunayay oo qaadanayay. Shacabkii waa gaajoonayay. Mudaaharaad bay sameeyeenoo intay halkaa ka egtay bay tiri, "Oo maxay samaynayaan?" Waxa la yidhi mudaaharaad bay ka way mudaaharaadaya. Oo maxay leeyihiin? "We need bread." Waxaan cunnaan u baahanna. "We need bread." Laxoox baan u baahanay. Markaasay tiri, "Dee cake may cunaana?" Yani maba fahamsanaa dadkani waxay doonayaan. Anugu marka waxaan qabaa, ama aqoon-yahan how ama dowladda how ama waxay dadka classkaasi, groupka in general, ayaan fahamsanayn dadkooda, ayaan dareenkooga qabin. Ayagoo ka soo baxay bay ilaaween dareenkaas wuxuu yahay. Marka ha odhanin shacabkow ixtiraam, dowlad raac, wax raac, kasbo. This is your responsibility. Haddaad taa ku ha canaanan iyagii. Anugu marka waxaan qabaa xaaladda aynu ku jirno, matalan ba Yurub oo kale, dee wakti centuries bay soo mareen inay dowlad dhistaan. Waxaa la isku qabtay xagga Ingiriiska iyo meelo kaleba, dowladdu waa maxay? Dowladdu waxa weeye, baa mid yidhi, Hobson oo kale, dowladdu waxa weeye innagii baa birta iska aslaynaa oo isdilaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay central government ina xukunta oo awoodda shakhsi waliba leeyahay ama reer waliba leeyahay uu u dhiibo dowladda oo iyadu ina xukunta. Qaar kalea ka dambeeya oo yidhi waxaasi dictatorship baa ka yimaada. Dowladdan aad leedahay waxay badbaadiso khatar bay leedahay, iyana way ku cadaadin doonto. Marka in dowladdiina wax xakameeya la helo, ama baarlamaan oo shacabkii la siiyo meel ay wax ku doortaan, meel ay ku cawdaan, meel ay wax ku bedeli karaan in la siiyo ayaa xaq loo leeyahay. Dhaqaaluhuna waa ku xidhan yahay. Marka anigu waxaan qabaa dowlad aynu haysanno innagu, alxamdu lilaah, tii aynu jarka ka dhacnay oo really innaga yacni waxyaabo aynu gallay oo deg deg lagu galay, midnimadii la sheegayay, waxaasi khasaaraha ka yimina waynu ognahay. Markaa dowlad jirtaa marbay dowlad jirtaa ka xun tahay dowlad la'aan. Waanaynu aragnay dee Mar ay jirto dowlad ay xun tahay, oy birta, oy organized violence tahay, oo ay waxay doonto yeelayso, laakiin marka dadku ay dowlad aanay lahayn, ma wanaagsana dowladdaani, ma ammaanayo, laakiin way dhaantaan dowlad xumo oo intii 91 ka bilow ilaa aynu hadda halkaa ku soo gaadhnay innagun baa isku keen wax dhisanay. Marka aakhirkana shacabka waxaan qabaa laba arrimood baa meesha yaalla, dhinac walba ka eeg. Waanan ka qoray, buug baan ka qoray, maan soo saarin, laakiin laba arrimood: midina waa han, midna waa dan. Labadaasaa isbarbar yaalla. Qabyaaladdu waa han doon. Wuxuu shacabkii laga dhaadhiciyey, war dhaqaale aad helaysaa ma jirto, mustaqbal aad ka leedahay ood halkaa ka filaysaa ma jirto, ee hankuun doon oo kama muuqanno dowladdaa la dhisay buu odhanaya. Hadda ma aha inuu wax ka helayo, maaha dan, waa hanuun. Ma ka muuqan ama muuqo ama ka maqnoo weeye. Marka muuqan han khasaaruun baana ku jira, kaa u galayna waxuma taraayo. Aakhirka dadku markay danta ka hadlaan, maxaa inoo dana, ayaa sheekadu imanaysaa: wax wada qabsi, is-ixtiraam, istixgelin iyo wax sharci iyo xeer samaysa.
Aad baa mahadsan Khadar. Isla su-aashaas Ustaad Cabdilaahi, jawaabta ku dambaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay xidhiidh furanka shicibka iyo dowladdu wuxuu ka imanayaa lahaansha la'aan. Shicibku uma arko dowladdu inay tahay dowladdiisii, kalsooni la'aan, aanu kalsooni ku qabin. Wuxuu u arkaa awood keliya inay cadaadiso. In la abuuro qarannimo, nationalism, waddaniyad in lagu abuuro dadka iyo in la kasbado, siduu professorku sheegay. Shicibku waxay u arkayaan cadowgooda ay u arkayaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii dhinac wacyigelin baa loo baahan yahay iyo abuurid dadka lagu abuurayo waddaniyadda yahay, maamul wanaag baa looga baahan yahay iyo nidaam dowladeed si loogu kalsoonaado.
Aad baa mahadsantahay. Biilaa ku noqon doonaa runtii, dadweynuhuna qayb baan siin doonaa, waan soo gaabin doonaa balankan maadaama aqoon-yahan iyo profesoro fara badan ay joogaan, iyagana Axmed baa u qaybin doona, waan siin doonaa mawduucooda. Intaynan laakiin ka gudbin, Professor Biilaan ku noqon doona. Professor, maanta dee dhaqaalaha dowladdu meelaha faraha badan ka yimaada waa cashuurta dadka laga ururinayo oo dhaqaale investment toos ah, maalgelin toos oo la ma jiro, aqoonsigiiba inaga taagan. Maxaad is leedahay haddii Somaliland ay aqoonsi hesho iminka sida wax socdaanna ay howlaheedu dhow yihiin, dhaqaalaha door intee leeg ku yeelanayaa ictiraafkeena ama muxuu inaga hortaagay aqoonsigu dhaqaalaheena?
Horta cashuurta marka dalka dhaqaalihiisu hooseeyo, cashuurtu shaqaalihii baabanay ayaanay ka badnaynba. Shaqaalihii shaqaynaya dowladdu shaqaynaya la doonaya dadka inay wax u qabtaan baanay kaba badanayn. Mar haddaanay intaa ka badanina, investment la sameeyaa ma jirayo. Marka aqoonsigu waxyaalo badan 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 oo inaga maqan buu keenaya. Wuxuu keenayaa adduunyadu inay horta dadka reer Somaliland inay kalsooni helaan oo ay waddanka waxgeliyaan baa ayaa imanaysa. Waxaa kaloo imanaysa dad badan oo kale oo adduunyada jooga inay yimaadaan oo maalgashadaan, ama dowladda ha noqoto ama dad individual business people ba ha noqoto, inay yimaadaan oo ay wax gashadaan baa ayaa loo baahan yahay. Marka aqoonsigu wax badan buu iyuu inaga hor joogaa runtii. Waxaanse ku yar noqonayaa, mid bay tahay inaynu isla fahamno: dowladda dadkaa leh, iyagaa keensaday, iyagaa korjoogteynaya, baarlamaankoodaa korjoogteynaya. Powerku waa dadka wey, dadkaa meesha keensaday. Marka haddii ay dowladdu ku kalsoonaan weydo, haddii dadku ku kalsoonaan waayo dowladda, iyagaa wax ka qabanaya, habkii wax uga qaban lahayna meeshay taalla. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in dadkuna ogaada inay dowladdoodii tahay, dowladduna ay sida professor sheegay Bulxan Ay kalsooni ka raadiyaan dadka oo labadoo isku kalsoon ay wada socdaan. Now, waxna waa wax qofku qabsanayo oo waa businesskiisa tanoo kale. Midna waxa weeyaan wax dadku wada leeyihiin, isagana faa'iido u keenayso, waa laydhkoo kale, waa biyahoo kale, waa wadooyinka, jidadkoo kale, ya waa protectionka generalka oo dowladdu dadkii la igmaday inay qabtaan ay tahay. Marka runtii aniga waxay la tahay in dadka iyo dowladdu isla jaan qaadaan oo isbartaan. Example yar baan kusoo gabagabeynaya dowladda, muhiimadda dowladdu leedahay. Waxaan ka shaqayn jiray African Development Banka, meel la yidhaha Ivory Coast baanu ka shaqayn jiray. Dagaal baa dowlad, dadkaasi wuxuu dad iska degan oo dowladdooda ku kalsoon. Dagaal baa dhacay, baankoo kaloo sidana baa gawaadhideeda waxaan dhignaa halkaa dibadda. Yaryar baa ka shaqeeya oo maftaaxay kaa qaadayaan, gaadhiga kuu sifaynayaan dee sida caadada. Dowladdii unbaa wadhnay meesha ka baxday. Waxaan soo baxnay yarkii gaadhiga sifeynayey oo gaadhigii doonaya inuu qaato. Dowladdii baa ka baxday. Gaadhigii ninkii isagaa qaatay, wuxuu doonu ku sameeyey. Annaguna ama lugee ama cid kale ha ku qaato, guryaha iyagaan tagnay. Now meeshii baan ka guurnay, Tunis baan waan soo noqonnay. Dadkii gawaadhida sifeyn jiray oo millionaires aan usoo noqonnay. Ya ilaan dowladdiiba wax walba ay qaateen, wax walba ay xadeen, iyagii baa noqday, ma garanaysaa? Marka dowladdu waa centerka developmentka, horumar dowlad baa kowa, iyo wax wada lahaansho ayaa kowa, waxaa la wada leeyahay oo la hagaajiyaa kowa, security baa kowa. Marka labadu inay isbartaan.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqeyntaasi. Ani waqtiyooda qaaliga aada uga mahadcelinaya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Doctor Saad Cali Shire, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, oo aan aada u rajeynaya mawduucyo kale oo kuwana kale aan dib isugu iman doono. Mas-uuliyiinta munaasabadda nagu sugan ee wasiirka warfaafinta iyo wasiirada kalena aad baan ugu mahad celinaya, profesorada jaamacadaha. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.